Maanta muuqaalkeenu wuxuu ku saabsan yahay mid ka mid ah asxaabta uuna soo weydiiyey in biyo milix lagu qasay indhaha lagu caddeyn karo. Su-aashaas intaa wargelin, waxaa jirto muuqaal YouTube ku jiro oo kanaalka Doctoorka Caafimaadka, muuqaalkaas uu kusoo qaatay qaabka loo caddeeyo indhaha, iyadoo markaa muuqaalka markii aan dhegeystanay biyo milix lagu qasay mise cusbo uu ku caddeynayo indhaha, in qof walba indhaha ku caddeysan karo ayuu muuqaalkaas ku saabsan yahay. Marka waxaan rabnaa muuqaalkaas aan isla fiirino iyo fikirkeyga anigoo ah dhakhtar indho inaan kaga dhiibto. Daawasho wacan.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Mar kale oo anigoo Doctor Xayaa ugu barteen muuqaalada ku saabsan indhaha iyo aragga.
Clipkan waynu maanta ku eegi doono qaabka loo caddeeyo indhaha, isha iyo baalka iyo saxarkana looga saaro. Haddaba ishaada oo cad laba meelood qofka hadday u cad yihiin oo midabka caddaanka ay yihiin laba meelood oo ka mida jidhkaagu, waxay tilmaamtaa caafimaadkaaga, waxay tilmaamtaa nadaafadaada, waxay kaloo tilmaamtaa quruxdaada. Saddexdaas ayay kuu tilmaamayaan. Haddaba labada meelood baynu isxasuusinaynaayo, waa indhaha iyo ilkaha, waa eye and teeth. Labadaasba waa kuu muhiim inay kuu caddaadaan. Haddaba maanta sidaad ka aragtaan shaashadeenna, waxaynu eegaynaa qaabka dabeeciga ee adoo gurigaaga jooga oo aan dhakhtar u tegin aad u isticmaalaysa inaad samayso eye whitening, indhahaaga inaad caddayso.
Markay halkaas marayso, anigoo ah dhakhtar indho, qof gurigiisa joogo indhihiisoo casaan noqdo asigoo dhakhtar u tegin oo caddeyn karo, anigaba aad ay isoo jiidatay inaan dhegeysto ayaan rabaa oo hore aan usii gudagalo muuqaalka.
Indhahaaga inaad caddayso. Haddaynu u nimaadno arrinka noocaasa, qaabka indhaha loo caddeeyaa, waxaad soo qaadanaysaa salt ama milix ama cusbo, hadba sida loo yaqaano. Kadib biyo nadiifa ayaad ku qasaysaa oo aad ku qasaysaa. Biyaha inta sare ayaad waxaad ku shubaysaa caagadda yar ee ice dropku ka dhammaato. Waxaa jira caagado yaryar.
Haddeertaan waxaan rabaa inaan tuso goojooyin. Marka hadda kan oo kale fluorometholone la yihahdaa, waxaa loo isticmaalaa bararka ee gudaha ee isha markii lagu dejinayo oo kale. Maadooyinka ku jiro waxaa ka mid ah sodium chloride. Sodium chloride waxaa weeyaan waa cusbada iyo biyaha oo laisku qasay, taas oo ku jirto markaa maadooyin kalena way raacsan yihiin oo aada u fara badan, oo waxaa ka mid ah sodium phosphate, dhammaan cusbay u badan yihiin, sodium phosphate ka kale, polyvinyl alcohol, laakiin waxay leeyihiin percentage 1.4%, 0.0 0.04% iyo sidoo kale distilled water, biyo marka aada loo nadiifiyo oo la filter gareeyey ayaa goojada marka laga sameeyo, iyadoo marka laboratory soo martay. Marka cusbada marka la yidhaahdo oo biyaha markaa lagu qasaayo, maado kale ay leedahay oo la yidhaahdo sodium chloride, midaas oo markaa badanaa waxyaabaha loo isticmaalaha bararka indhaha.
Inta badan ay ku jiraan dawooyinka indhaha lagu shubaa ee lagu nadiifiyo ama xanuunka lagaga dilo. Caaga taasaad marka hore soo iibsanaysaa. Biyaha yar ama waa iska daadinaysaa ama waabad isha u
Halkaa markay marayso, horta goojooyinka caagagtan iyagoo caadi laisaga iibiyo adigoon mataqaanaa goojo ku jirin, horta in la helayo umale maayo. Midda koowaad wuxuu dhahay doctoorka in uu caag uu soo gadanayo. Marka halkan qaabka keliya qofka ku qasbi karta isleeyahay waxay tahay dhaqaale ahaan, sababta haddiiba la heli karo goojooyin marka laboratory lagu soo sameeyey oo sodium chloride mise cusbo biyo iyadooba goojo ah oo xataa laboratory soo martay oo xitaa percentage-kii la rabay markaa lasoo marsiiyey ayaad ka helaysaaba goojooyinka markaa adigoon caag oo goojo oo ka dhamaatay in la helaa horta umaleey maayo haddii marka hore goojooyin guriga ku olin.
Biyaha yar ama waa iska daadinaysaa ama waabad isha u isticmaalaysaa haddii markaa ishu ay xanuun iyo wax noocaasa aad ka dareemayso.
Goojaad soo gadanaysaa, waa iska daadinaysaa. I don't know ma midii sodium chloride-ka ahayd oo cusbadii ahayd oo laboratory soo martaa, mise goojo kaleoo ka madax banaana, mise meesha aad joogtid ayaan laga helinin goojada la yihahdo sodium chloride oo markaa cusbada markaa ayada biyo cusba la isku Qasa ayada laftirkeeda ah, laakiin laboratory soo martay, percentage la rabe ah. Sababtoo ah qofka caadiga ah ma hadduu guriga iska joogo way adag tahay inuu mataqaanaa oo isku dheeli tiro Cusbada iyo biyaha, taas oo la rabo inay indhaha u wanaagsan tahay, sababtoo ah ilinteena laftirkeedu waxay leedahay cusbo. Ilinteena ujeeda waa biyo cusbo leh. Biyahan cusbada haddii aa isha ku shubtid, dhibaato may keenaysaa iyo in kale? Intaan loo gudagelin ka hor, ilinta laftirkeedu waa biyo cusbo, laakiin waxaa jira rules la yidhaahdo low concentration to high concentration, oo ah laba biyo cusbo leh haddii aad iskeentid, mar walba cusbada waxay aadeysaa meesha ay ka yar tahay ay ka tegeysaa, oo meesha u badan tahay ay tegeysaa. Marka meeshaan oo kale waxaa dhacayso, haddii biyahaas cusbada leh aad cusbada inta la rabe aad ka badiso, ilinta cusbada intay tahay percentage haddii ay ka badiso, waxaa dhacayso ilintaada biyaha ku jiray inay aado cusbadan, oo xitaa oo halkaas ay ka dhacdo dehydration waxa la yihahdo, ama indha qaleel meesha inay ka dhacdo, oo laga yaabo xitaa in oo scratch ay samaysanto cornea. Marka biyahan cusbada aa isticmaalaysa dhib ma keenayso, oo mar qaar waxaa adeegsan kartaa infection haddii uu jiro. Waa sax, doctorka uu gadaal ka sheegi doono infection. Sidoo kale bararka waa u adeegsan kartaa, laakiin haddii uu qof gurigiisa ku sameysto, aaday u adkaanaysa inuu isku dheelitiro. Marka xataa riskiga uu qaadayo ayaa ka badan marka intii uu sameynayo. Laakiin titleka muuqaalka oo ah qaabka loo caddeeyo indhaha horta waaba misguideline, oo ah in uuba qofka raadinayo muuqaalkiiba dhin kale ay u jiheyneysaa, oo ah muuqaalkan waxay ku ficneyd oo kale in la dhaho sida indhaha infectionka loogu dilo kale, laakiin loo caddeeyo keliya infection ma keento, barar ma keento, waxyaabo badan ayaa keeni kara oo indhaha markaa casaan ka dhigaya. Waxaa ka mid ah allergiga, waxaa ka mid ah dry eye, oo labadaba haddii oo biyo cusbo leh aad u isticmaasho, labadaba ayadoo hore u qabin aad dib u keensan kartaa.
Kadib caagadda ayaad maydhaysaa, biyo kulul baad ku oo diiran baad ku maydhaysaa. Caagadoo kuu nadiifa ayaa biyihii cusbada lahaa ee nadiifta ahaa baad caagadda ku shubanaysaa. Kadib daboolka yar baad ku xidhaysaa. Daboolka yar wuxuu kuu saamaxayaa isha subaxii markaad kacdo ayaad ishaada sidii dawada aada ugu shubaysay, drop drop aada uga siinaysay, ayaad milixdii isha aad ku shubaysaa, adigoo aan kusii wada daynayn, laakiin saddex dhibcood oo sidaasa ku shubaya habeenkii iyo subaxii. Indhahaagu waxay noqon doonaan kuwa aada u cad. Waxaa ka dhiman doona jeermiska, waxaa ka dhiman doona waxyaabaha infectioniska ah ee laga
Pointskan doctoorka aada ugu saxan yahay, oo ah in infectionka uu ka imaanayo iyo in bararka uu ka dega, waa sax. Laakiin muuqaalka bilaageed wuxuu ku bilaabay doctoorka in uu adigoo dhakhtar u tegin in indhahaaga casaan ka bixinaysa, taasoo keeni karto in qofka markii hore haddii uunan dhakhtar markaa u tegin oo iska isticmaalo, in ay keeni karto haddii cuduro badan oo indhaha ku dhaco. Keliya infection indhaha ma qaadaan, waxaa qaata pressureka oo kor u kaco, waxaa ka allergic, waxyaabo badan oo lasoo koobi karin ayaa indhaha ay ku casaadaan ama ay ku gaduutaan. Marka waxaa dhacaysa qofka haddii uunan dhakhtar u degin oo isticmaalo kale biyahan cusbada lagu dhaqo, in uu ka daaho baaritaan. Kadibna marmarka qaarna haddii uu si qaldan oo preparation u sameeyo ama u diyaariyo biyahaas cusbada lasugu qasay, waxay keeni kartaa xaalad oo hore u qabin inuu isku soo dejiyo, oo ka mid tahay kow, indhaqaleelka; laba, xasaasiyad. Dad badan ayaa waxay ku qabaan cusbada biyaha. Tusaale ahaan, waxaa kasoo qaadaa adigoo dabaalanaya mise badda ku jiro inay indhaha ku furtid, way ku hurayaan indhihii, way ku casaanayaan, way ku gaduudanayaan, oo laga yaabo xitaa qofka meesha uu rabay in uu indhihiisa ka casaadaan inuu niyadjab kala kulmo, oo ah in qofka inay indhihii casaadaan, ay gaduutaan, sidoo kalena ay indhihii huraan. Waa waxyaabaha ay leedahay calaamadaha, sababtoo marka xataa goojo ahaan anaga u qorno qofka bukaanka ah, xataa sodium chloride muddo yar uu ku isticmaalaa, percentage yar uu isticmaalaa, oo doseka markaas u baahan yahay ayadoo lasoo baaray ayuu markaa ku isticmaalaa. Xitaa laga yaabo goojada calaamadahan inay leedahay. Indhahurka waa iska normal, indhahurka markaas inaa isticmaashid, laakiin dosekeeda inuu ka badiyo khatar weyn ay u keeni kartaa qofkaas, oo ay ka mid tahay labadaas calaamadaha keena. Laakiin inta badan qofka haddii uu isticmaalo kale biyahan cusbada leh, dhibaato weyn oo indhihiisa ku imaanayo ma lahan, laakiin waxyaabo badan oo indhihiisa kusoo kori kara ayaa jiro oo markaa khatar indhihiisa u keeni karto.
Yaabo inay conjunctivitis iyo waxyaaba noocaasi ay kusoo dhex raacaan. Waxaa ka dhiman midabka caddaankaabay isku bedelayaan, nadaafadooduna way heer sarreynaysaa, sightingka iyo araggooduna waa fiicnaanaya, caafimaadkooduna waa ku wacnaanayaa iyo mustaqbalka.
Haddii aad rabtid inaa indhaha caddaan aa ka dhigtid oo kale, waxaa jira goojada naphazoline oo ah In martaqaanaa xididaha oo ka hooseeya conjunctivitis oo kale oo gaduudka ka dhigayo marka qaar in ay yareeyaan. Waa goojada keliya oo markaa indhaha lagu caddeyn karo, laakiin waa si temporary ah, xilli gaaban loogu talagalay. Tusaale ahaan, qofka aada indhaha casaan leh oo kale, haddii uu rabo kale inuu aado meel xafladoo kale ama meel inuu aado kale, loogu talagalay inuu indhihiisa xoogaa yar caddaan ka dhigo si uu ku guto. Laakiin indhahaas casaanka ah, muuqaal hore aan kaga hadlaa jiro sida indhaha loo caddeeyo oo qaab natural ah aad ku samayn kartid. Sidoo kale habka ugu koowaad waxay tahay marka hore inaad dhakhtar u tagtid oo wixii indhahaaga casaan ka dhigaya mise gaduud inaad ogaatid. Marnaba suurtagal ma ahan indhahaaga iyadoo cadaan casaan yihiin qof kale indha casaan inay isku mid noqotiin, qofba waxbaa ku keeni karo. Daawo goojadaa iibsanaysid, goojada ayadoo la diyaariyo oo la hubiyey way jirtaa. Ma u baahnid inaad goojo soo iibsatid, aad daadisid oo biyahan oo adiga oo gacantaada aad ku samaysatid oo adiga aaba garanayn. Adiga laboratory ma tihid, qof oo isku dheelitiri kara ma tihid. Biyo cusbo walbana ma aha, percentage ay ku socotaa.
Waa isticmaali kartaa oo markaas ishaadu dee ay xanuunayso dawada aad u baahan tahay, laakiin taynu u soconnaa dawadaa maaha. Inaku caagadaynu doonaynaa. Sababta caagadda aynu doonaynaana waxa weeyaan in drops-ku aanay kaa badan, aanay isha dhibic dhibicda.
Okay, caagadaa doonaysa, okay.
Aad ku shubaysaa si aanay milixda ama cusbada aad qastay ee isha aad ku shubaysaa si aanay ugu badan isha.
Points fiican waaye oo doctorka tilmaamo ah inay ugu badan, oo meeshaan doctorka wuu magacaabay in ay khatar keeni karto haddii ay ku badato. So marka ma ahan dhibicda soo daadanayso, halkii dhibic ayaa laga yaabaa inaad cusbada u badisid oo cusbada ay u badnaato. Muhiimadda ma ahan inta ay la egtahay. Isha sideedaba hal dhibic ay qaadataa. Marka isha si walba ugu shubtid wax walbo, haddaa rabtid baaldi oo cusbo oo biyo soo qaado, ku wada shub baaldiga cusbo, indhaha ma gelayo. Isha intaasoo secondba waxay gelaysaa hal dhibic. Marka impossible waaye in aad badanaa xoog aad saartid dhibcahaas aad ka fikirtid, laakiin milliliterka ama halkii dhibic aad dhibcinaysa meeqaa aa ka ah sodium ama chloride ama cusbo aa ka ah, meeqaa biyo ka ah, waa midda muhiimka, waa midaas oo qofka la rabo inuu uu ka taxadaro oo ogaado. Taasna qof caadi ma sameyn karo. Aniga haddeertaan kula hadlayo ma sameyn kari unless laboratory ama qof ku takhasus leh in uu waxaan uu isku dheelitiro.
Saacad kadib biyo caadiya ayaad isha ku maydhaysaa, biyo caadiya ayaad isha ku maydhaysaa.
Biyo caadiga oo doctorka biyo caadiga oo haddeertaan oo indhaha lagu meerayo, doctorka laga yaabo inuu ula jeedo cusbadii hore a isha ku jirta ayaa dib u meereysaa inuu ula jeedo kow laga yaabo, ama midda labaad in uu ku dejinayo hurkaas ama dhegdhegaas amase xanuunkaas sababta oo cusbada ay leedahay in lagu dejinayana waa laga yaabaa inuu doctorka meeshaan uu ula jeedo.
Habeenkiina sidoo kale markaad ku shubto waad ku seexanaysaa. Subaxii markaad soo kacdo biyo caadi aad ku maydhaysaa, haddana waad ku shubaysaa, waxoogaa saacad kadib aad biyo caadiya ku maydhaysaa. Intaas waa inta runtii ugu muhiimsan ee ugu fiican ee isha lagu caddeeyo caafimaad.
Muuqaalka halkaas intaasuu ku egyahay. Wax yaraa ka haray sikama waa macsalaameynta ula jeeday. Marka muuqaalkan saddexda arrimood aan kusoo koobi lahaa waxay tahay: midda koowaad, titleka oo qaldanba toos ahaan qaabka loo cadday indhaha ma noqon karto, sababtoo ah indhaha waxyaabaha casaan ka dhigayo mise gaduudinayo keliya ma ahan bacteria, ma ahan conjunctivitis, ma ahan, waa intaasay u badan yihiin. Waxaa ka mid ah allergiga ka ah. Haddii allergic ay tahay xataa, haddii allergic ahayn xataa, waxaa jira dry eye jiro oo marka qaar indha qaleel keeni karo. Arrintaas kelina waxaa ku ogaarta inuu dhakhtar indha markaa uu hubiyo. Halka mar aa isticmaali kartid aan kuu sheegaa muuqaalka aan kusoo gabaynayaa: haddii subax aa kasoo kacdid indhahaaga fiishaayo oo gaduud ah, waxay u badan tahay in indhahaaga ay qabaan infection. Markaas keliya ah waxaa u isticmaali kartaa biyo cusbo inaad soo qaadatid, aad ku dhaqdid kor iyo geesaha iyo baaraha inaad ku dhaqdid, si markaas ay kaaga nadiifiso infectionkaas banaanka ah. Kadibna haddii markaa dhakhtar indhaha uu kaa fog yahayna, kadibna aad gaartid dhakhtarka indhaha si daawooyinka markaa lagu soo qoro. Intaas ayaan kusoo gabaynayaa muuqaalkeen. Haddii muuqaalkeena ka faa'iidaysatay, muuqaalkan waxaa hore igu soo diray mid ka mid ah asxaabta ee Instagram-ka ah. So marka haddii ay jiraan arrimo kale oo ku saabsan oo muuqaalo kale oo aan reaction aan ka sameey aad rabtiin.
Qaybta commenti igula wadaaga. Waxaan idin rajaa caafimaad iyo indho fayow.
Dhaayaha aragtida fayoobi.